Acuudu billaahi min ashaydaani irajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Intaa kadib, Beledweyne lahayo kadhiguri barwaaqa ah, beelaha Xawaadlana balayadan hareer mari. Nabad waarta iyo nolol qiimale meel kastoo aad joogtaanba Soomaaliyay, nin walibana maalin baa bowdadiisu qaawan tahay. Maanta waxaa qaawan bowdadii Xawaadle iyo gobolka Hiiraan. Waxaasi ummadda Soomaaliyeed waxay la qabeen waxa ay qabaan. Waxaase maanta dheeri u ah siyaasiyiin danaystayaal ah weer ay ku ajarmeen oo Xudxud la yidhahdo, Xuute Xuud, waaro humbuq humbuq oo hore u iibsaday Farmaajo oo la cadaawo diriraya Bixi iyo qabyaalad, taariikh xumo soo wajahday oo cadowgu uu doonayo inuu nimanka taariikhdooda dambe uu ka dhigo gun. Waxaa ku foorara fallaaro badan oo cadow, laakiin Ilaahay waxaan uga baryayaa Rabbi inuu ka badbaadiyo. Intaa kadib markii aan dhegaystay, kadib markii aan arkay, horena u ogaa Xuud iyo wuxuu geystay, sida gabar geed hoostii jiifta oo reer ka guuray iyadoo hurdaysa, dabeetana ambatay, dibna loo soo raadiyey iyadoo habow ah, gacanta laga qabtay, reero haddii Alle idankeeda leeyahay ayna soo heleen, maaratay baytigii la baytinayay, raadintii la raadinayay, reer meesha ka dhawaa ay soo heleen, ay gacanta ka soo qabteen. Waa tii Biixiye ama Mareexaan soo heleen baan idhaahdo. Gabar Xawaadle oo jir ah oo guri laga guuraya geed agtiisaa jirta oo la ilaaway, ama 2 sano jir ah oo reer Mareexaana ama oo soo helay ninka la yidhaahdo ruuxaantii waayeelka jaqabsada Biixi, habeenkii uu inta gacanta ka qabsaday ama dhegta ka qabtay uu ka dhaqaajiyey ee Xawaadle halkuu dhigay, waa dhaawac Xawaadle ku yaalla, waa dhaawacyada ku yaallay kumid yahay oo dhibaato maanta ay la dhiban yihiin. Beenaale iibsaday oo qabaryahana bakti wax baktiye ah iyo weliba bahdilkii meeshii gooniyan uga faalloon doonaa. Waana ku faraxsanahay kaamiradii diyaaradda kasoo bilaabatay iyo khudbaddii layidhi jeedi iyo markii uu Biixi la yaabay ninku wuxuu ka hadlay inuu war bal intanna ku dar, intan dheh, intaan waxaanu wax qof ibni aadan laga dhegeysan, bal intaanna ku dar. Weligay intaan ifka jiray fadeexad iyo dhaawac qofeed oo intaasa iyo reerka Xawaadle waxa ninkaas uu u geystay, wallahi inaanan weligay arag, weligay ma arag. Xaasidsana oo cadaawadda Biixe badnayde oo doqonnimada Xuud badana oo hunguriga xuma oo waxaadan u dhalan doqonnimo aad u dhalatay ilaan kaama tagto. Haddii Alle idankeeda leeyahay, dhaawacaasoo dhaawac ahaa, dhaawac ka horreeyey oo uu geystay Humbuq Humbuqoo inta iibsaday cidla uga tegay Xawaadle, maantana uu sida nin weyn inta soo fadhiisto uu la soo humbuq humbuq leeyahay sida nin Xawaadle u naxaya. Xagguu kaga tegey? Cidluu kaga tegey, cidlo buu kaga dhaqaajiyey. Yaa ka horreeyey? Kii aan ogaabaa ka horreeyey, ciyaalo suuqa ah ee maaratay damal shaydaanka ah ee xerti Xasan Vijay Kumaar ahaa. Intaasuba dhaawac ku dhacaya ihooda ogaada, dhaawacu hadda ma bilaabanay. Talaxumo kale oo Hiiraan oo hadda la gooyo oo haddii la kura laba gobol laga dhigo oo la yidhahdo Hiiraan State la yidhahdo, iyaga naftirkooda waa talo guud oo aan maanta loo joogin oo ku dhacday oo aan loo fiirsan oo aan maanta suurtagal ahayn. Wuxuu maalinteeday leeyihiin salaada xilligeeda la dukadaye naftirkooda oo qab gaar ah is soo gelaya, qabkaas naftirkiisa khasaaro ahaa. Waxaa la rabaa in adduunka lala jaan qaado.
Waxaa kaloo dhaawac ahayd in caasimadiina laga yeesho, madaxweynena laga qaato. Waxaasoo dhan maxaa keenaya? Waxaa keenaya marka ugu horeysa talaxumida ah. War dadku haddaan wax aan la ogolaan in wax la wada yeesho, wax sida loo wada sadbursinya, adigu sadbursinya, sadbursinya, sadbursinya hadday noqoto, sadkaagaad waayeysaa marka dambe. Taasoo iyaduna meesha ku jirta siyaasi xumo ku dhacday oo nimankii siyaasiyiinta ahayo Cabdirasaaq Malalaakii ilkaha hoos u dheeraad mooday waxar haraatay afka gorore balaayo sac uga dhuftay oo ilkaha dheeray Cabdirasaaq Hebelow oo Xasan Vijay Kumaar uu ku qaraaban jiray oo mar wasiirka uu ka dhigtay tuugii iyo haddii lay ku royay qoom wada noocaas oo ka daran qof qiimo leh oo dowlad la shaqeeya. Anigu waxaan ka arka Goodax naftirkiisa dhibkiisa leh, laakiin nin wax iska dhiciya oo qof wax iska yidhahda, wallahi kaasaan ark, waxna ka xishooda oo ficil leh oo dadka yidhahdo wartani ma qaadmi karto. Ugaaskii Allah u naxariistee dhimay, ugaaskii haddana muxuu sameeyey? Kii oo dhalay inkastoo weli la caleema saaray, waa ninka Biixi la dhoofiya. Ninka ugaas xumidu waa eeba kugu taalla. Ugaas Khaliif iyo haddii la ogaa bala Xawaadlow idinkala midaana, Xawaadlow idinkala midaana. Annaguba haddaan farac hadda ku faani jirna, maanta fara kuma hayno. Adduunyadani baryahan buu isbedelaysa, dhibku baryahan wuu iska jiray, ugaas xumida waa wada qabnaa, laakiin dhaawacyo kaloo dheeriya yaa waxaan loo adkaysan karin baa idinku wajahan. Ilaahayse waxaan idinkaga baryayaa in Ilaahay dhib idin dhaafiyo. Ehel baynu nahay, jaar baynu nahay, dadkaan idin jecel lahay. Goorba saa idinku noo tihiin, annagu idinma ihin oo waa si qalbigaad nooga taaleyne. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta aan idinla jeclan Ilaahay idin yeelo, inta adinku nala jeceshihiin maaha, inta anagu idinla jecel lahay Allah idin yeelo. Cadowga Allah idinka qabto iyo cudurba iyo doqonnimoba. Taladayda si fiican u dhegaysta. Adeerkay buu ahaa inta maanta laydinku ixtiraamo ee aad ku leedihiin bulshada dhexdeeda. Wallaahi ninkii idin wuxuu yidhi afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jira. Kelmadaha Xawaadle kaydka oo ah adeerkay Afgaab, walow aad dhasheen oo dee abtay aadoo haydeen baa yiri, waana tan maanta Xawaadle af Xawaadle ha ku hadlo ama lo ha ku daaqdo. Ree abtay ah waa abti dagaalamay. Afar ba Ilaahay kaama dhigo: doqon Mursadaa iyo dirac Abgaala iyo doodyahan Xawaadle ah iyo deeqsi Habargidira. Afartaba Ilaahay kaama dhigo. Inuu Xawaadle faansaduu doonayo reabtigii ama dee aanu maarata si gaarab iskugu xirxireen oo macnaheedu u yahay iyaga dhanaa wada aftahanuu ku leeyahay. Markaas soo bixi maysid. Faarax Gololeeya wuxuu yiri oo kaleeto lagu oran maayo, ilaa iyaga dhan wada caaqil ah kulaha, wada aftahan ah ragaan arkay waa. Marka weli tiiyaan idiin haynaa wax badan oo aad maaragtay ii sheega naga qaadateen iyo dagaalka Xawaadla duul ama Mursada duulka loo kala yaqiinay, wixii aan meel dhiganay iyo godkii aan ku duugnay aan weli idiin haynaa. Waa dhinaca reerka markaan ka hadlo, ilaan reer baan ka hadlayaa. Xawaadla la yidhaha maanta Xawaadlo waynu ku foorartaa. Markii aan dhegaystay, markii aan ogaa hombuqmuqya halkuu idin dhigay iyo meeshuu idinkaga tegey, markaan ogaa tuuggii hore isaga ka horreeyey, markii aan arkay haddii Ilaahay ku roy talaxumadiina Hiiraan oo hadda go'do gooni u go'da oo tirahda maaragtay haddii Ilaahay ku roy Hiiraan State waxa la yidhahda, markii aan arkay wax qaybsi la'aanta adinka naftirkiinu aad si aan macquul ahayn aad wax u doonteen, madaxweynuhu waa inuu annaga keliya ahaadaa. Caqli badan ma ahayn, laakiin waxay ahayd inaad samaysatiin coalition haddii Ilaahay kuu roon yahay aan sidaas ahayn oo aan dhinaca u dhiman dadkana la dhaqan fiican sida Gaalo Jecel oo kaleeto inaad aad u jiidataan, Gugudhab oo kale aad aad usoo jiidataan, Abgaal oo kaleeto aad qaar aad usoo jiidataan, inay yacni Jareerka oo kale aad qaar soo jiidataan, Sheekhaal oo kale aad soo jiidataan. Laydinka doonayo maya laba yoobo inagu madaxweynaha nagama tegi kara, ma dhici karto, wax dhici kara ma. Waxaa la rabay in wax caqli ku dhisan iyo si caqli u dhisan haddaad madaxweynaha weysaan in wax lagu bedelo kara oo badan inaad heshaan. Marka madaxweynuhuna ma noqon kariyo madaxweyne qabiil ee waxaa la rabaa Inaad caqliyad kale maalan hadaad tirahdaan Buuli Burdo kale caasimadda ha laga dhigo, in la yidhahdo hadii la koran war aan sidaa wax u qaybsano, aan maaragtay nimanka la yidhahdo Jareer waxaa siino, inaad in cadaaladda laysla mardo, cadaaladda higsataan, cadaaladdaad cid walba uga adkaan lahayd oo bursinyada laga daayo, cid walba waad ka adkaan lahaydeen. Oo wallaahi maanta waxa idinku socda idinkuma socdeen Xawaadle. Maanta markaan arkay haddana nimankii, muxuu yiri ninka la yidhahdo dilay ku reeyay saaxiibkay Dabageed, qumayada nijaaseed afkay ku cuntay ku haybinaydaa. Ninka uu dan leeyahay waa Humbuq Humbuq, waa Waare, waa ninkii cidladeeda kaga tegey, waa ninkii waxbuu xantaaye. Rag dibayd lama geli karo. Waxa uu sheego isagay Goodax isu keena hadoodaano isagaa banaanka soo dhigaya. Wallaahi muxuu microfoonku ku xagtamaya? Waa maqlaysiin, may maqlaysiin? Keligiis lama rabe, rag ha la doodo. Nimanka faraha ka haya, nimanka wax walba ogaa, nimanka si hala doodo. Markuu la doodo idinkaa arkaya, kaasaa idin iibsaday. Horta cid xaguu yoo idinkaga tegay ii sheega, yoo idinku wareejiyey ma ii sheegi kartaan? Markaasuu haddana maanta isaga iyo Xuud kalama sokeeyaan. Ilaahay ogi, isaga iyo Xuud yuusan idin kala sokaynin. Kuwii xildhibaanada ahaa yaysan anigu Goodax alla ilahay ninka aan raacin lahaa waa Dabageed oo iyaguna isdiidan. Dabageed aan idiin warramay ee waa nin iska reer baadiye ah, laakiin dhaqan yaqaan ah. Warnimanyow, aqoon-yahanku macna ma yeesho hadduusan daacad ahayn. Daacad yaa loo noqdaa wax uun ama dowladnimada ama qabiilka ama yani waa inaad wax un ama hiir maxaa la dhahay isheeg maamul goboleedka, waa inaad wax daacad u tahay. Waxaad daacad u tahay baad kasoo dhalaashaa. Intana waxbaad ku dheefi lahaydeen oo dowladda haddii qofkii daacad u ahi waxbaad ku dheefi lahayd, dowladda waxbaad ku leedihiin, maamul goboleedka qofkii daacad u ah waxbaad ku dheefi lahaydeen. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, hadda Xuud waa diidiyey ninka la Dabageed wax oo meel la dhigay waa diidiyey. Biixiyaa gacanta ka qabsaday sida gabar yaroo guursimo ah. Markaasuu waxaad maqlayseen ku hadlay, waaba ka baxayo, waxaa midnimadan uga tanaasulay ku yiri. Markaasuu inta Biixi kusoo noqday, war gablame balaayaa ku qaaday nimankii haddayba kacayaane, waxaad tirahdaa waa idinkugu maqanahay. Markaasuu inta labada microphone loo soo celshay yiri waa idinkugu maqanahay. Wixii Xawaadle ma gabar jiriha marka waxa loo sheegay Humbuq Humbuq iyo ninka la yiraahdo muxuu ahaa bahalkii ii sheeg Xuud, wallahi aysan idin kala sukayn. Hal yaa idin sii daray? Humbuq Humbuqaa cidle idinkaga tagay, labada kaasaa sii daraa. Uurku taallada waa idinla qabnaa, qasab maa inaad noo ogaataano, laakiin anaa idin sheegayo, wallaahi waa idinla qabnaa. Aan kasoo gudbo. Wareedaada waa la qaataa, calaacalkuna raganimo maaha. Markii aan arkay, aan dhegaystay hadalka ninka la yidhaahdo Dabageed, Dabageed waxaanoo dhan waa dhaanyaa, Godaxaa labeeyo, wallahi inaan been idin sheegay. Xildhibaanada aad soo dirateen ee baarlamaanka idin jiray, sida kuwii Habargidir ee Mahad Salaad lahaa, ee Odawaa lahaa, ee haddii Ilaahay kuu royay intii inkaarayda taqiineen lahaa, ee lahaa ninka muxuu ahaa kii lahaa ii sheeg Ogaal miya maqan Bukhaari lahaa, wixii noocaasa niman ganacsataad soo dirsateenoo raba inay dowladnimada kufsadaan oy mushaaradda ay ka kuraastaan, inay abakaar inay maaragtay inay lacag saartaan oo ay waxaa wax ku raadiyaan oo ay musuq maasuq berigii Xasan Vijay Kumar u barteen. Waxaasaa soo dirsateenoo siyaasadiinana kama shaqaynin, siyaasadalna kama shaqaynin, siyaasadal kama shaqaynin. Goodax baa ugu roonaa, Goodax marka laga reebo inta kale ganacsata waxay doonayeen abakaaray ahaayeen. Duulkii xertii haddii la Xasan Vijay Kumar, tuuggii tuuggaasay daba joogeen, dhaqankaasay lahaayeen. Siyaasad adinka dan idina kama shaqayn, mid dalkan dan kama shaqayn, mid Hiiraan iyo muxuu ahaa Hirshabeelle oo dan ah kama shaqayn. Nimankaasu abakaaray ahaayeen. Dhaawaca idinku yaalna waxaasa ugu weyn iyo kan labadii idin soo martay oo labaduba inkaari ku dhacday. Duul inkaaranoo hadduu hoggaan kuu noqdana inkaartii adiga kugu fidaysaa. Markaasa waxaa soo baxaysaa qomayada nijaaseed afkay ku cuntay ku heebinaydaa. Ninkaas waa runtiis.
Waa runtiis. Anigu waxaan qabaa in meel wax lala dhigi karay. Wallaahi waa nin meel wax lala dhigi karay. Waraan waxna iska dhicino, waxna aan ogolaano, dadkana aan derisnimadana aan ogolaano. Haddii lay ku waxay xoodlaayo gaala jecelow, gugundhabow, badeen dabada inay ka jira waxa noocaasi. Tolnimadana waa ku ceeb, dadnimadana waa ku cay, diintana waaba yani waa looga bixi gaaraa, waana akhlaaq xumo iyo idaab daro iyo nacasnimo. Nacasna weligii sooma macaado. Dariiq hadduu maraya walaalkii markaad taasoo ahayd inaad wax walba ka ogaataan. Emotional naqateen, xawaalanimo idin qaaday, wax dilaa Soomaalida dhan qalbiga ka gashay. Waa tanaa hadda nacas Rooble oo kale. Farmaajo wuxuu usoo watay nacasnimo, laakiin nacasnimada isaga naftirkiisii ku nacasoobaya. Qofku kii soo watay nacasnimada usoo watay inuu nacasnimo shaqeeyo doonayay, isagiiba ku nacasnimo shaqeeya haddana. Waa dhaqan waraaway waxgaradkii nimayow. Nacasyaad soo dirsateen, nacasyadii baadna daba kacdeen. Reerkii oo dhan sharafkoodii iyo dantoodii iyo himiladoodii iyo horukacoodii iyo rajadoodii iyo taariikhdooda dambe intaba waa waxyeeleeyeen. Iyo maanta waxaad heli lahaydeen ood haysateen xaqiinni iyo xuquuqihinni ayaan daradaas. Horta waa inaad taas garataan ood ka tashtaan hadda wax ka dambeeya. Markaad garato balaayadu meeshay kaga timid baad ka yabyabataa ood ka istaagtaa ood maaragtay wax isweydiisaayo. Markaas haddee laga tashadaa. Ugaas xumana waa jirtaayo. Warbalniga hadda ugaaskaan aragta warbalnimaha dib ugu noqdo oo ila wiilka caleemsaar hadda waa aragtaan. Warbal daydayo oo warbal dadka reer ugaaska inta dib ugu noqotaan, warbal hadda kan barate, warbal xoogaa dib isku naqdee, dib iskaga baarbaara. Mid Ugaas Khaliif u eg saas yeela iyo Ugaas Rooble iyo ragga aynu naqiinay, warbal dib ugu noqda. Waa calaamad dhaqso idinku soo iftay, waa Ilahay mahadiyey. Intaa markaa intaa uga gudbo, Hiiraan maxaa ku socda? Intaas waa iga walaalahaya Xawaadle. Ilaahayna colka war dib u tashada. Intaasna taas kusoo koobaya. Waa maxay wax Beledweyne ka dhacaya marka ayaan doonaya? Hiiraan maxaa ka dhacaya? Hiiraan waxaa ka dhacaya sida kursiga aniga reer abtigay ee Abgaale Wacaysle ee Macallin Dhiblaawe Ebarkagaab ama Marooyin, sidii Yaasiin Farey looga dhigay xasaanad kufsigii gabadhii Ikraan ahayd iyo dilkeedii baa laga doonayaa muxuu ahaa Xawaadlana in Fahad Yaasiin in Hiiraan looga dhigo oo inta la keeno gabadhii ay iyagoo abtiga u ahaayeen in xasaanad Fahad Yaasiin looga dhigo. Markii aan dhegaystay ninka la yidhahdo, ma garanaysayey, isku yaaci ninka la dhihi jiray Odawaa Daamon Dheere ee ciidamada, markii aan dhegaystay ninka la yidhaahdo Dabageed, markii aan dhegaystay intii intaan raacsanayd, markii aan dhegaystay xildhibaanadii iyo siyaasiyiintii Xawaadle, markii aan dhegaystay odayaashii, marka aan arkayo waxa dhacaya, markii aan ogaa bixintii iyo wadistii ninkii la dhihi jiray, muxuu ahaa, qofkii allowsahalka ahay, gabadha yareeda geedka hoos seexatay, bahalka muxuu ahaa, Xuud. Horta waxaa idinkugu wanaagsan idiin sii sheegay ninkuu digayo kuma dilin ninka la yidhahdo Dabageed. Dabageed baaq buu idin sheegay, dadka Soomaaliyeed oo dhanna waa uu ifiyey. Xawaadle keliya lama hadlin iyo Hiiraan keliya, dadka Soomaaliyeed oo dhan ula hadlay. Wuxuu yidhi: "Xildhibaanka annagaa xulanayna, xildhibaanka annagaa xulanayna, laakiin qabiilka dhaafinayna, qabiilka laga xulaya." War ninkaasuu gob maaha, idiin sii sheegay, suu gob maaha. War qofku waa gob hadduu runta kuu sheego. War ninkaasu waa Xawaalihii aan naqiinay, remiyiga ah ee rasmiga ah, kaasaan la rabnaa. Aqoon-yahan beenaalo ahoo munaafiq ahoo aan dhiigga hooyadii dhiig ku daran oo baaba ah oo beenaalo ahoo munaafiq ahoon habeenna wax ka celin adar waxba macnaa male. War waxaas ka hara, Dabageed hala daba kaco. Wallaahi iyo bilaahi tallahi inaan Dabageed qof dhanta isa, laakiin Dabageed talaan usoo jeedin doonaa asigana haddii la yidhahdo. Ujeedka oo dhan ciidamada meesha lagu soo dhiraya, Shabaab meel ha ii joogtay, Shabaab weligeed waa joogtay, waa kursigaas keliya Fahad Yaasiin iyo bahdilka Xawaadle ee gabadhii ay abtiga u ahaayeen iyo Xawaa iyo Gaali Jecel oo inta Fahad Yaasiin meeshaas yimaado waa ciidan Fahad Yaasiin wato, ciidanka meeshaa la keenay walaa Al-Shabaab.
Walaa cid kale in meeshaa la marsado Fahad Yaasiin, in dhiiqo caadiya in looga dhigo. Haddii Ilaahay ku ron yahay, kufsigii iyo dilkii gabadhii Ikraan ahayd baa laxaanad looga dhigayaa xasaanad, sida aniga tii reer abtigay oo kale ku dhacday. Weli kamay harin, way legdamayaan, mana qabato taariikh xumadaas waxaysle iyo warkagaab midnaba ama marooy idin kale idinma qabato. Taar colaad baa idinku socota qabiil. Maxaa yahay marka qabiilku? Qabiilka maafiyada, maafiyada waayo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, maafiya cadiya, Brigada Toroso. Wallaahi bilaahi, dhaqankooda markaad u fiirsato waa Brigada Toroso. Laakiin waxaan idiin ballan qaadayaa in aanay sanadkan faa'iidin. Anaa idiin ballan qaaday intaan ogahay, anaa wax badan og. Ciyaar ay keeneen baa lala fahmay, iyadaan lala dhelayo. Wallaahi, ciyaar iyagoo ay keeneen baa la koobiyey, lala garaacanaya. Waxaan rabaa marka balaayada kaloo jirto, hoogga meesha jiraa wuxuu yahay xaggii kale kuwaan aragnay, kuwii kaloo Rooble ma dhoodhow bahalkii dudumada laga soo hoos kaxiyey, dhinacii kale iyana ka bariiqatay. Haddana dhinacii kale baana iyaduna dadkan daacad u ahayn. Xasan Vijay Kumaar iyo lulumayaashii dalgad iyo badgad iyo diingad iyo dumargad iyo dabadhilifyo iyo wax inaan dhaqankooda aqoonin oo diinteeda aqoon. Ninkii lahaa aayad Qur'aan diinku ku qabay, diinku ku qabay, war muxuu yidhi? Wuxuu yidhi Qalbi Dhagax uu ka hadlaya. Markaasuu yidhi: "Fawaylun lilmusalliina." Qalbi Dhagax xaggiisuu ka hadlaya. Waxaa dhaama oo wallaahiya xikmad ahaan saaxiibkay Dabageed. Dabageed waa xikmad yahan. Muxuu yidhi? Qumayada nijaaseed afkay ku cuntay ku haybinay daa-ool. Waa kelmad kalena. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi waxaan u helinayaa ONF iyo Dabageed iyo Qalbi Dhagax. Aayad Ilaahay wuxuu leeyahay ku yidhi: "Fawaylun lilmusalliina." Xataa ma raacin "fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim". Maxaana laga hadlayaa? Kuwa salaadooda iyagoo tukanaya maqan ee aan is ogeyn ee meel kale maankoodu jiro baa laga hadlaya. Maxaa keenay? Ilaahu diinkaaga waa len diinku ku qabay, diinku ku qabay, diin masaasaa. War nimanyo, waxaasuu gacanta u galay ninkii iyo 30 malyanle iyo waxaasuu gacanta u galay. Maxaa la rabaa marka? Nimanyo, waxaasaa idinku hareeraysan labada dhinac, hoog iyo ba baa dhacay. Waxaan rabtaa Ilaahay inuu naga gudbiyo baa horta muhiima. Laakiin waxaan idiin sheegay waxa meesha doqonnima marka horete meesha keentay. Maxay doonayeen mataqaanin? Waxay doonayeen in meesha xabadu ka dhacdo Beledweyne. Dabeetana markay xabadu ka dhacdo inay Jowhara la geynaya si Fahad Yaasiin kursigiisa meesha. Ciidanku waxaan oo dhan waxay yimaadeen kursigaas Fahad Yaasiin iyo in laydan qasbo. Gabadhii adinku aad dhasheen ee Gaalay Jecel uu dhalay ee adinku aad dhasheen dhexdooda in ninkii kufsaday ee dilay isaga Farmaajo amarkiisa in kursiga dhexdiina laga qado, ceeb aan taariikhdiina la baabi'iyo keena u yimid. Muxuu ahay? Muxuu Biixi haddii la kuri ciidamadana meesha loo soo guraya, ujeedkuna waa intaa wey. Biixina ninka la yidhahdo Dabageedna waa idiin sii sheegay. Ummadda Soomaaliyeeday, sidaa u ogaada oo wax meesha ka socda waa kursigaas iyo wax lamid ah. Ciidankan horta waxa meesha loo geeyay gebigood walaa Al-Shabaab iyo waxaan dameerahan uu ku shaqaysanayo iyo baalkan iska dhaaf, daaman dheere, daaman dameere iyo Odawaa iyo haddii la kuu rooyahay waxaan iska day. Waxaan marka rabaa, siyaasadda ma yaqaanaan, dalka yaa xukuma, dowladi ma jirto. Waa ujeedaan laba qawleystaa labada dhinac joogta, laba qawleysato baa meel walba labadii dhinac, dhinacii Rooble ma dhow iyo dhinacii haddii lay kuu roon yahay Filaf Shuqsi. Iyagii baa ciidan u dhexeeya. Waa markii ugu horeysay ee suuqa Bakaaraha lala wareego. Dowladda ma jirto meesha, waa arkaysan suuqa Bakaaraha. Mas-uuliyada ma jirto, caqli ma jiro, xishood ma jiro, dhaqan ma jiro, diinu ma jirto, dal ma jiro, dowlada ma jirto. Waa xilliga ugu horreeya waxaa laynu gaar oo wixii Khayre uu ka tegay uu ka digay oo yiri war waxaasaa dhici doona, waa haynaa maanta. Siyaasigu waa inuu aragti fog leeyahay, waa inuu waxa ay noqon doonto u darsi karo, fulinna leeyaho, markay joogtana wax ka qaban karo. Qofka dalkiisa jecel baa sidaa yeeli karaa, xishoodana, waxna gartaa, waxna u darsi karaa. Waxaan haddaba doonaya inaan idiin sheego horta taasaa idinku socota. Waxay nimankii waxay leeyihiin Wasiirka gaashaandhigu wuxuu horta kii wuxuu yidhi baalki maxaha uu soo diray Farmaajo, Fahad Yaasin ay soo direen, lasoo raratay bahashan iska dhiisha sidata Odowaa. Waxay shalay u hadlaya maqlaysiin, xagga u orod, xaggan u orod, dib u orod, hor u orod, qarax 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 baqaaq, wax allaala wax iska daba wareeg. Dowlad yaa ku xakuma? May annaga is xakunna wax u eg. Wasiirka gaashaandhigga waa kan hadda hadla. Ma yeelaya hadalkiisa? Maya, ma yeelayo. Waa qawlaysato lasoo dirsaday, waa adeegi asiga iyo waa waxaas qaroolayaashaasi, waxaasu garaado ku tixday, waxaasuu ku shaqaysanaya. Waxaas ciyaala suuq ah oo wada gidaar rajiifyada ahaa iyo gaajo ku korka ah oo mid walba uu garaado garbiisa ka yahay, wax allaala waxay qiima leedahay ma yaqaano, darajada ma yaqaano. Ciyaalo suuqii iyo argagixisadii iyo qawlaysatadii iyo luflufatadii iyo caseeyaasha wixii soo urursaday, waxaanu rabaa inuu ku shaqaysto isagu Farmaajo iyo Fahad Yaasiinkaasoo ya wixii baa. Hadda wasiirka gaashaandhigga hadla. Wasiirka gaashaandhiggu hadalkiisa ma yeeli doona? No, ma yeelayo. Yaa marka laga amar qaataa? Yay ka ciidamadu ka amar qaataan? Militarigeena iyo ka amar qaataa? Lama yaqaano, jin iyo balaayi. Marka waa wax iska Brigate Rossa ah baa meeshii taagan. Waxaasaa doonaya inuu doorasho soo galo. Ilaahay baan idinku dhaarshay baldaya. Waxaasaa doonaya inuu uma doorasho soo galo. Midkaan Robles uu iska tegayaa oo dee aragti siyaasadeed iyo waa ujeedaan Carabta haddii macawise xiris iyo Carabtan haddii Ilahay kuu roon yahay, Carabta waa cafinay lacagteediina, lacagana iyaguba ay inkireen, qoladii baa inkirta lahay markii la qabtay, lacagteeda waa u celinaynaa. Iyo hadda waxaan ka baqayaa inuu yidhaahdo Somaliland ha go'do. Ilaahay diinta in la geliyo, waa la gelinaya. Wax la geliyo isagu ma keeninay, qoladii baa gelinaysa yaanyufka ahayd. Xasan Vijay Kumar wixiisii baa gelinaya, wixii Odawaa Odawaa iyo haddii Ilahay ku roon yahay Mahad Salaad iyo Dababasbaas iyo intii Ilaahay nacay baa gelinaysa. Bukhaari iyo baktigii oo dhan baa meesha dhooban. 2 malyan waxa reer baadiyaha loo afuufka iyo maaragtay haddii Ilahay ku roon yahay 7 malyan le, maxaa 30 malyan le, waxaasaa gelinaya. Siyaasadaba ka bartay muufaysiga, waxaasaa gelinaya. Waxaan ka baqayaa inuu badda ha loo celiyo Kenya, baddi maxkamaddu been bay sheegtay, ha loo celiyo, Somaliland ha go'do. War wallahi wax walbaa ka suurtooba, waayo nimankan waa niman yeela, waa nimankii baddeeni meeshaad ogeyn taladaasu qaata. Niman kastoo ninkan tala ka qaataa horta iyaga iskaga keeni, waa la hoogay, waana la baay. Ma fahanteen? Waxaan leeyahay marka ciidan meeshan Shabaabna uma imanin, abni sugisna uma imanin, Shabaabna lama diriraano. Maalin walba waa leecdaan, maalin walba Shabaab inta meeshay joogaan wallaahi intuu yimaadeen baabi'iyaan. Hadda Shabaab maalin walba meeshay weeraraan iyo cidday weeraraan inta soo caddeeyaan oo kaamira geliyaan bay wax laala waxay geysteen noo sheegaan. Ayagu maxay banaan kusoo dhigi waayeen? Habeen walba wallahi iyagaa laalaaya wixii aad ciidanka waa hoggaan xumida, waa hoggaan. Wiilashu wax waa iska dhicin lahayen, lagama ragsane, hoggaan baan jirin. Waa tii Fiqi Kadabshiir oo kale uu u dagay iyo biixigan wiilashii Habargidir ay u dageen ee lagu baabi'iyey Galmudug, khaasatan Sacad iyo Saleebaan lagu baabi'iyey, ciidamadii Soomaalida lagu baabi'iyey, saddex baabuura 18 gaari lagu furtay. Af baabuur baa inta la isdaba dhiga leeyahay maanta Al-Shabaab aan meel ugtan Al-Shabaab maad aadi, maxaad meesha ugu sugay? Maalin walba waa tanta ku timaada ku gumaadayse. Af waa af, maalin walba waa la laayaa, wallahi wiil nooma harin, waana tala xumida. Marka faataabaqdan Al-Shabaab la diriiray iyo war wiilkii la dirirayey Shabaab ee Bu'aale saddexda jeer ugu galay, soo lagama qaadin taladii Ismaaciil Yare? Soo lagama qaadin? Maxaa looga qaaday? War adeer kacay afkaygan ku weydiiyey, muxuu yidhi? Saddex jeer baan wargeliyey xukuumadda oon iri taliyaha ee iga sarreeya oon iri meeshaasaan gelaya, saddex jeer baa fashilmay yiri. Saddex jeer oon waxba sheeginna intaan galaan saas yeelay. Oo maxaa iisoo maxaa ku cad marka? Waxaasaa ku cad inay nimankan meesha iyagu ay wax ku jiraan ku cad. Shaqadii laga qaada isaga marka saddex jeer uu galay, saddex jeer maxaa la yidhi? Nagama amarka nagama qaato, isaga keligiis duulaya. Haddii uu wuxuu u sheegana waa fashilmaya, operationka waa fashilmaya. Marka meel cidlaha la jooga. Waxaan leeyahay marka Hiiraanna Allaha badbaadiyo, balse arrinku waa kaas aha. Bal halkay ku dambaysan aragno, laakiin anigu Dabageed, nimanyu Dabageed ha lala hadlo, la tashada, meel wax la dhigan qaba, waxaan kale iska dhaafa nimayo meeshan. Haddii lay kuu roon yahay sidii maxaa lahaa isheg inaan Fahad Yaasiin Meeshaan uusan wax ka qaadin ka dagaalamo bis, si aan gabadhiinii haddana kufsigeedii iyo dilkeedii, si aan haddana meesha taas keliya target garay. Waan mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.